Inaan Caydaruus baan soo dhaweynaa oo leenahay dalkaa ku soo dhawow, annagoo ah mas-uuliyiintii gobolka. Waa dalkaagii, waa xusbigaagii, waa dadkaagii, intaba welcome baan leenahay, soo dhaweyn fiican.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina nabiyina mowlana Maxamed. Waxaanu si milge iyo maamuus huwan u soo dhoweynaynaa siyaasiga weyn Mudane Caydaruus oo saaxiibkaya. Markan ka horreysayna aan ku soo dhoweynay halkan, oo aan hubo inuu yahay qurbajoogta Somaliland manfaca badan u leh, oo aan ogahay doorka USA kaalinta uu ka qaato ictiraaf raadinta dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Somaliland lagu taageerayo, qaadhaanbixinta Somaliland iyo waxa weeyaan iyo xisbigaba oo kaalin muhiima ugu jira, oo runtii lafdhabar u ah xisbigayaga Wadani ahaan, oo kana mid ah qurbajoogta aanu ku faanno, oo runtii iminkana aan ogahay howlaha uu yimi inay ka mid tahay dardargelinta hawsha xisbiga siyaasad ahaan, ka qayb qaadashada diiwaangelinta codbixiyayaasha ee bilaabmaysa Julaay dabayaaqadeeda uu ka qayb qaadanayo. Dhallinyar ahaan annagu xidhiidh goonni aanu leenahay, waa nimaanu mar walba soo wada xidhiidhno, waa nimaan ku ogahay karti badan iyo dadaal badan iyo waxa weeyaan howlkarnimo, waa nimaan ku aqaano xilkasnimo, daacadnimo, waa nimaan ogahay kaalinta uu xisbiga ka qaadan doono ololaha iyo kambeynka iyo waxa weeyaan dhaqdhaqaaqyadiisa. Waana nin taageero ka haysta beeshiisa oo ah afhayeenka qurba joogta beesha Ayuub, oo isagu taytalka kale Toljeclo, raalli ahaada, Toljecle. Marka labada shaqaba wuu hayaa, tii beesha iyo tii xisbiga iyo tii qaranka Somalilandba USA buu hayaa. Saaxiibkii waa soo dhaweynayaa, garab dhalinyar ahaana waxaanu ku soo dhaweynaa qalbi furan, kalsan iyo kalgacal. Soo dhawa Caydaruus.
Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba mas-uuliyiinta culus ee isugu timi goobtan iyada ah ee airport ee Cigaal International Airport. Aad baan idinku mahad celinayaa, inkastoo daal iyo diif badan iga muuqato, oo marka uu qofku had iyo goor ale safar dheer soo galo awooddiisu ay aad u yaraa liidato, haddana waxaan leeyahay xisbiga qaranka ee Waddani wax weeye, xisbiyadu waa xisbiya wada qaran, waananu ku faraxsannahay ka mid ahaanshaha xisbiga Waddani, annaga oo ku soo dhowaynaynay magaciisa madaxweyne ku-xigeenkii Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, oo isagu meelo badan aanu la marnay, kuna soo dhowaynaynay, hoggaankayguna ahaa, mas-uuliyaddeeduna ay tahay taageerada ilaalinta qaranka iyo magaca xisbiga Waddani. Waxaad mooddaa wakhtigu wuu isbedelayaa, xisbiyadu waa xisbiyadeennii, maalinbaa xisbibaa fadallacad. Waad daawan doontaan cajallaha ku jira YouTube-ka iyo soo dhowaynteeda. 90% dadka u badan ee soo dhoweeyey, kuwa gaadiidka wada, security advisorska, councilorska, kuwa madaxda sare la kulminayey ee waday ee indhaha u ahaa qaranka ee hogaaminayey, waxay wada ahaayeen kulligood Waddani, iyada oo mikrofoonka laysku gaari waayey sidii loo soo dhoweynayey madaxweyne ku-xigeenkii, qof waliba isagoo muujinaya magaca xisbiga mucaaridka ee Waddani. Marka aanu anagu qurbaha joogno ama aanu la dhiilgaraynayno qolooyinka kale ee cadowga ka badan dalka, waxa aanu u xisaabtanaa mucaarid iyo maxaafidba wixii qaran ka socda inaanu meel uga soo wada jeesano, oo weliba uu ku fadalcaddaa xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, iyadoo la kala waayeyba mikrofoonkii inay teetar ku kala helaan. Marka xisbiga Waddani waxaan leeyahay waa xisbiga loo soo hoobanayo waxqabadka dalka, indhagaara aanu ku eegno. Aniga iyo beeshayduna aad baanu ugu faraxsannahay ka mid ahaanshiina, soo dhoweyntiina intaba. Mahadsantiin.